Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Odaygaana wuxuu iska soo gooyey, mataqaanin? Wallah, teerii shalay waa qoslay. Waxaa laa bal warbar dadkan fiiriya. Kuwaanaaba igu daran dhaaranayo, odayaasha waaweyne dhaaranay, waxay ku dhaaranayaan dhul ayna lahayn. Waa la isdagaalaa kulaha. Sabtida inoo ballan ah, sabtidaa inoo ballan ah. Meesha hadduu dagaal ka dhacay, haddii kale dhegta iyo indhaha ku furnaadaan. Ballanteenu waa saara dhayda.
Diyaargarooba.
Diyaargarooba. Isdifaaca.
Igu noqotay Habargidir oo raggeedii taagan yihiin, agoonteedii iyo curyaamiinteedii iyo dhagoolkeedii iyo waayeelkeedii iyo carruurteedii agoonta ahaa ee maanta carabka loo soo wata leeyahay shabada waa la gelinayaa ee haddana iska wada hurdaysa.
Oo dhulka maadaa leh.
Dee ay timaado xabadi, dadku waa isdifaacayaa.
Maqal adi waxaa.
Meeshay tegi jirtayna tegaysa.
Meeshay tegi jirtay tegaysaa, macnaha waa la dagaalamaa, dhul aada lahaynaa lagu dagaalamaa. Warbal ii wad sheekada.
Iyo dhaqanka beesha Habargidir.
Warbal dhagaysta waxaan idinka islaam ilaahayow yaa gardaran hadda.
Ee looga Dabdamiska.
Gardaradan bal arka.
Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddigii gogasha dhigay, waxayna tilmaameen in marnaba aan la aqbali doonin in dadkaasi laga kiciyo halka ay degan yihiin.
Habargidir inay xabad la soo jeesato, cadow badanaa suga oo xusni doona yay kallifisaas. Dadkaaga yaan lagu dirin, dadkaaga yaan lagu dirin. Arrinta garaabay taagan tahay. Habargidir waa kaa geydaa inaad oloosa sido farawa qaada meesheeda degan tahay. Waa kaa goydaa, waa kaa goynaa. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas meesha degan oo shacabka inaan lagu kalifin Habargidir inay qorya soo qaato ugu helido. Taliyaha booliiska waa dhaliilaynaa, taliyaha gobolkaa dhaliilaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku dhacday dad ka hoosay madaxweynaha amar ciidanka ku diray. Yaa lagu dirin dalkaaga, dadkaaga. Mucaarad maahin Habargidir, mucaarad maaha, laakiin mar haddii xaryadaada gaartay, Habargidir isdifaacda waa ku qasbantahay, waa ku qasbantahay. Xildhibaanada Habargidir, xildhibaanada Habargidir ayagoo wax ka maqanayn dabdamiska tageen, asiga dheheen dushanada leen kala bixi doono. Mar hadday sidaas dheero warkoodii dhagal layd u duulaala noqday, Habargidir diyaar garooba, qasbata diyaar garooba, diyaar garooba, iskana difaaca.
Wallaahi bilaahi Dhacaysa meesha.
Diyaar garoobay dheheen.
Yaan
Dhegayso odaygan weyn oo cirada leh.
Yaan dadka la isku dilin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kor muslimka ba isma dheerna. Kor muslimka ba isma dheera.
Haye.
Dembiyaan ku tagnay waraabadaada diriirtiisaa laga daba tagaa.
Ma maqlaysid?
Markuu go'aan gaaro abuu yidhaha meel ha la aado. Maxaa arrin loo furfuraa?
Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Maxaa barnaamijkaas dabdamiska sajaala loo keenaa? Taasaa isweydiin leh.
Ee Xasan Tuug waa adaa doorato ma ahoo shalay.
Reerkan loo qujo qujeeyaa.
Xasan Tuug idinka ma dooraninoo he.
Mase dowladaan la rabin? War anagu dowladda dadka ugu dambeeya oo taageerayaan nahay, laakiin waxaan diidanahay gardarra qaadan mayno.
Laakiin waxaa xanuun igu noqotay Habargidir oo raggeedii taagan yihiin, agoonteedii iyo curyaamiinteedii iyo dhagoolkeedii iyo waayeelkeedii.
Sugaya war la qaba xiise male sugya. Ninkaana fiiri, wuxuu tirinayaa sug kan war ayaantan waxaa taagan ka kici maa waa kace, ka kici maa aryaa dhulka dowladda, ka kici maa waa kace, ka kici maa waa kace. Wiigaan oo dhan waxaasay nagu wadeen qaqaqaqaqa. Awa gabadha yarayda horta dagaalamaysa, aawa iyadana oo aan la yaabay shalameyn daawana. Habargidire, Habargidire, diracyo xirta, diracyo xirta tii ku haysay aawo. Wallah ani waa yaab yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Xoolahan iska dhahayna saa ugu qaylan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aa horta doocish maan soo sheergaray nimshow. Ilaahay amarkiis badana. Xasan Tuug idinkaa doorateen ka xaxaabi. Waa idinku maada. Maa soo sheergaraynin dhowcishi qaylinaysa afka ballaaran taagaysa sugayaa. Haa, kanuu ahaa.
Odayaasha dhaqanka oo sharafta badan ee beesha Habargidir, beelweynta Habargidir ee fadhisa meeshan, waxaan la qabaa mahadcelintaas odayaashii iga horreeyay ee guddiga dabdamiska.
Warbixinta ay dhiibeen intaasaan warbixintaasaan la qabaa. Waxaan ku darayaa dadkan sharafta Habargidir ee fadhiya meeshan.
Waa joogay. Cadaawo waa jooga walaal, waa mashquulay. Alxamdulilah, waa fiicana.
Warbixin aan soo aruurinay oo dad xog ogaala aan ka soo aruurinay dhulka dowladda
Dhegeysta.
Ee degan yihiin dadka walaalaha ee Mudulood ee dariska nala ah ee aan la taaban lana barakicin, buuqna uusan ka jirin, si nabadgelya iyo xasiloonina ay ugu nool yihiin.
Macnaha waxay ka wadaan mataqaanaa Xasan reerkiisa
Ayaan listigo aan ka soo diyaarinay
goofafka ay deganaayeen ama guryaha dowladda ay ku jiraan lagama kicin, annaga basaa nala beegsanaya.
Si ay xog ogaal uga noqdaan in aan beeshan Habargidir ee meesha fadhisaa in taargad ayaga u gooniya oo bartilmaameeda inuu ku socdo. Intaasaan rabaa inaan meeshaan ka aqriyo oo xogogaal dhegahooda aan maqashiiyo. Kow, wasaaraddii caafimaadka Boondheere. Labo, wasaaraddii arrimaha gudaha. Saddex, wasaaraddii isboortiga. Afar, wasaaraddii warshadaha. Shan, wasaaraddii waxbarashada.
Dhegeyso.
Lix, wasaaraddii gaadiidka. Sideed, hoteelkii Jabuuti. Sagaal, madbacadii qaranka. 10, machadkii isgaarsiinta qaranka.
Waxaasoo dhan waa la haystaa. Waa la bililiqaysta.
Gaadiidka booliska.
Waa dhulkii Maxamed Siyaad Bar.
Boolis waa lama taabtaan.
Reerkaana loo dhisay dhulka.
12, machadkii horumarinta xeebaha. 13, xaruntii dayax gacmeedka Kaaraan. 14, wakaaladii Inji. 15, Badbaadadii shaqaalaha.
15.
16, dhulkii ciidanka badda Sanca. 16, xaruntii taliskii Mariino. 17, dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali, dugsigii Galgale. 18, dugsigii sare Jenaraal Daa'uud Sinai. 19, isbitaalkii Ansaloti. 20, dugsigii ee qeyb laga dhistay isbitaalka oo qeyb laga dhistay.
Waxaasoo dhan waa la bililiqaysta.
Dugsigii sare Sakhaawudiin Shibis. 21, difaacii ciidanka cirka. 22,
Waa la qaatay.
Kaawooyinkii ciidanka xoogga dalka. 23, dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa la bililiqaystay.
Dabridka.
Bililiqo.
Waxaan soo diyaarinay 23daas xarumood oo aan wax buuqa iyo wax barakicina iyo wax bira oo dul saaran.
Dahabshiilaa dhisatay miya isbitaalka Ansaloti?
Waxaan meeshaas u gardhiganaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo jawaabaan cadaaladda halka Iyo midda ku socota bartilmaameedka ah oo afhayeenkii booliska qaranka Soomaaliyeed
Ifraax, wacalaykum salaam, soo dhawow Ifraaxay. Ee dadkaan si looga soo celinaayo faanoolo farkama qodnabe. Waxaana dhula ma la haysto oo dowladda leedahay.
Beesha beelweynta Habargidir ee laga bilaabo dabdamiska oo hadda awaamirtu ku soo baxday in baabuur waaweyn oo lagu xaabi doono ay diyaarinayaan oo looga saarayo magaalada.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Baabuur waaweynaa la diyaarinaa oo lagu xaabin doono.
Wada maqashay, dhagahooduna way ku dhacay dhawaaqaas afhayeenka.
Baabuur waaweynaa loo diyaariyey Sabtida. Sabtida idinka baa isha ku haaya. Sabtida ninkii nool ma aragtay waa inuusan barnaamijka idin dhaafin. Waa inoo Sabtida. Sabtida waxa soo socdaa idinka bal soo dhowra.
Dad badanoo katarbiil futada laga gelinayo oo siisowgay ku imaadeen dib loogu celin doonaa. Wallahi calaa soo socdo.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen
Xabad inay bilaabataan ka baqa Xamar oo bafta layska geliyo. Ilaahay ballankii.
Beelweynta Habargidir In aan hiil iyo
Dhegeysta. Waa la tarxiilayaa.
Barakicintaas iyo masaafirintaas afhayeenka boolisku uu caddeeyey in nala ka masaafirinayo dalka Soomaaliya, magaalo madaxda Muqdisho.
Dahabshiil ku samaysa miya?
Cadna Ka sheegay Warbaahinta uu soo dadkaanuna dhammaantood ay wada dhaqaaqeen.
Isbitaalka Ansaloti. Hospital waa. Ah, okay. Sugaya. Qofaa soo qabsaday. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum Firdowse.
Wacalaykum salaam, see tahay?
Khayr, beryahan xagee ka dhacday? Waaba lagu waay meeladaas.
Baryahan waxaa waaye, waa horta Ramadaankii oo dhan maba soo gelinba, iidiba hal mar soo galay, waa iska mashquulay.
Haye.
Okay.
Wallaahi waa ku tagnay anagu dee adaan kugu xirnayno, meelaad ka baxdayba waa lagu waa gabadha maxaa ku dhacasle?
Haa wallaahi, Ramadaankii horta waan iska aamusay because Ramadaanka waxaan is dhahay iska cibaadayso. Ramadaan oo dhan ma soo gelin. Iidiaan hal maalin soo galay oo maalintii iidayd naftirkeeda ayaan dadka salaamay, kabacdina waa iska mashquulay. Ii war, see tahay?
Baryahan waa arkaa, baryahan waa ujeedaa Xamar xaraaba ka socota.
Haa, nafsi baa hayo dadka, nafsi baa hayo, nafsi ay gurteen bay guranayaan mirihiis.
Wallaahi Nafsigii baa soo dhaqsadayba.
Haa, maya, geedkii ay beerteen bay mirihiisii guranayaan. Marka la yaab ma lahan, waa filayeen dan ayagaba waa ogaayeen Xasan minoo yimaado dhulkaana laga kicina, xaana laga kicina. Hadda waxay ku hayeen Farmaajo ka fiicna araabihii wadanka uu soo noqo.
Maya, soo noqon maayo Farmaajo, waa iyagii cayriyo yiri Maxamed oo soo bax, Mareexaan baa tahay, marka Xasan ha isla booboodaan.
Aa, maya, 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 Farmaajo ku noqon maayo balaayeystooyinka tuugada haysataa
Horta meeshan ayaamaha kan oo dhan masiibaa ka socota. Xamar waaba kasoo dartay iminka. Waxa weeye maalmahan oo dhan maxkamadihii iyo wixii baaban anigu waxaa igu dhacay argagax markaan daawaday sida wiilka yaroo ganacsadaha dadka waaweyn oo mas-uuliyiinta iyo masiibada isku xiran u dileen. Wallahi taasaaba aniga Farduusay waxaan oo dhan igaga daraydba.
Haa, wallaahi waa arrimo badanaa ka socda maalin walba.
Wiilka la dilay Sas baaba igu dhacay marka.
Wiilka kaliya ma ahan, maalin alla keenay oona qof lagu dilin ma jirtaa Muqdisho.
Hayda waa la qariyaa, lama soo saaro walaal, dadka waa la qariyaa, ceelal baa lagu gurayaa dadkiisa wadigan arkaya si aan weligoodba meelay mareen loo helin.
Haa, waxaaba laleeyahay kiiska hadda wiilka ayaanta dhaweyd inta la xiray maanta lasoo daayey, waa kii ceelka ka sujuubiyey ceelka. Waxaaba loo malaynayaa la dhahaa in gabadhi oo lagu riday, gabadha Ikraan Tahliilaheed in lagu ridaa loo malaynaya ceelkaas.
Horta waxa kuu cadaynaysa calashaan innaga dad waaweyn baa nahay, caqligeena iyo maskaxdeena markaan la kaashano, waxaa kuu cadaynaysa arrintaas gabadha. Horta laba masaloba hadda waa caddahay, ma garatay? Horeyna waynu u ogeyn wixii dhacay oo gabadha keyskeeda ha laga warramo markii la yidhi, dee waxay dhigeen qoladan hadda meesha joogtaa waa la ogaa, ma garatay? Inay diideen oo wiilkii yidhi anigaa ka warramaya, ay xireen, ay Jabuuti ku weerareen oo Xamar xilkii uu Rooble kaga qaaday oo balaayo masuubooyin waaweyne dhaceen, waad ogeyd. Oo intaa waxaa la diidayo oo loo galgalanaya gabadhan warkeeda in banaanka la keeno, ma garatay?
Haa, maya, gabadha nimankaasaa dilay oo kursiga kusoo fuulay.
Haa, gabadha waa la ogaa jaranjar.
Ceelkaasaana lagu riday, ceelkaasaa lagu riday, haa, ceelkaa lagu riday gabadha.
Dhiigga islaamku isma qariye, Ilaahay subxaana watacaala ayaa soo biyaamiyey, ma garatay? Marka hadda laba masaloba waa ugu caddahay. Masalada koowaad iska badaa wiilka wariyaha. Masalada koowaad, wiilkan hadda ninkan qaaday inankan ganacsadaha oo Abuukar Kaabax meesha la geeyey duurka oo lagu soo degay sida arxan la-aanta inta loo afduubay oo dhaqaalihii haystayna laga shubtay, asagiina meel xili inta lagu dilay, la rabay in ceelka lagu rido, ceelkiina dadkii magaalada baa iska awday baa la yidhi, oo isagoo yidhi ceelkan baan ogaa isagoo afaydan, iminkana waxaan imi isagoo la xiray oo afkii laga daboolay. Marka koley ceelkan wuu buuxaa, dad badan baa ku jira. Ilaahay baana soo cadaynaya oo Ilaahay subxaana watacaala isagaa soo biyaaminaya. Ilaahayna ha soo cadeeyo oo ha ku soo kashifo wixii halkaa ummadda ku guray oo ku riday. Ilaahay dhiigooda banaanka ha keeno, waana imanaya. Marka midii horta iyagaaba sheegay oo waaba taasoo yarkan markii meesha la geeyey waxa weeye, maxay ahayd toy, iyagiiba isku cadeeyo oo yiri gabarina waa ku jirtaa, dad badan baa ceelkan ku dhacay oo gabar baaba ka mid a.
Haa, ayagaa sheegay, ayagaa kashifay.
Gabadhii horta waa gabadhii horta halkaasi ku cadaato gabadhii wataa. Midda kale, ninkan dilaaga ah oo kabtanka ah Oo bal ummadii lagu aaminay nabadgelyadoodii ee degmo dhan loo dhiibay ee haddana jisaarlaha ah oo dadkii qalqalaya oo ceelasha ku guraya, iyana waa mucjiso kale, ma garatay? Codkiisii iyo hadalkiisiina banaanka lama keenin oo waa la qariyay, ma garatay?
Haa haa.
Oo lama soo saaray, waayo waraysigii ninkan maadaama la yidhi dil buu ku xukuman yahay, dabcan waa la waraystay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa in meel walba laga qayliya leedahay. Codsigiisa waa in dad kala maqashiiya iyo waraysigiisa iyo hadalkiisa iyo codkiisa waa in dad kala maqashiya. Maxaa loo qarinaya? Waay caddaado warku banaanka ha yimaado. Waxaa la yidhi ninkan waxaa loo qarinaya, waxaa la yidhi haddii la sheeg sheego nacamtii arrintii Villa Soomaaliya gelaysa ayse usii socoto. Ma garatay? Cagahee la gashay.
Sax.
Ma fahantay? Marka ninka warkiisii waa la damiyey, waxaa la yidhi qosa loo dhigo in waxba la sheegin. Waa arkaysa wiilkii inankii yaraa weriye ahaa ceelkii kortegey in lasoo jeebeeyo oo la yidhi yaa ku yidhi ceelka tago sheeg.
Haa, taasaaba dadka shaki ku abuurtay, taasaa dadka shaki ku abuurtay.
Dee markhaanti ma doonto wey, shakiba mahay, waaba caddahayba.
Oo hooyadeedii qaylin jirtay away horta? Xaggay ka baxday haddeer? May dhahda ceelkaa la ii qodo?
Ceelka hala ii qodo odhan maysee, islaanta laftarkeeda waxbaa ka khaldanoo hawluhu ma sahlana.
Walaa gabadha lafaheedii in laga soo helaa suurtagala meeshaas.
Oo DNA lagu samo, oo DNA lagu
Haa, gabadha lafaheeda in meeshay ku jiraan baan u malaynayaa.
Waaba ku jiraanba, seebana ugu jirin? Waaba laguu sheegay, gabar baaba ku jirta ku yiri.
Inaa lillahi.
Ninkii baaba sheegay gabar baa ku jirtuu yiri, dad badan baa ku jira. Wiilka la qalayo maxaa meesha loo geeyey? In lagu ridaa la rabay ceelka, gabadhii laga daba geeyey.
Haa, oo lamaba arkeenba, waa run, sida gabadhii oo kale loo weyn lahaa.
Sida gabadhii oo kale la waayi lahaa. Xaguu maray? Ilaahay baa ka shafay.
Ilaahay baa kashifay, wallaahi bilaahi tallah.
Ilaahay baa kashifay. Taasi waa taasoo Xamar waxa weeye jisaarley baa ka dilaacday, dadkii ummadii qalqalanaysa.
Way dhammaadeen dadkii, waa maalinba mid baa la qashaa.
Dadkii way dhammaadeen, jisaarley baa ka dilaacday, dadkii qalqalanaysa. Maxaad ka sugaysaa oo maanta Xamar darajo ah oo taalla meesha? Kabtanadii, kabtan waa darajo ka waran, nin sarkaala oo kabtana oo dadkii jisaaraya.
Inaa oo dadkii dhammaynaya, dilaaya, laynaya, bismillaahi raxmaan.
Of course, Muxuu yahay waxaa laga sugi karo oo oran karo meeshaas macnay leedahay ama waxbaa kasoo socda?
Khalaas.
Xamar waxa weeye masiibaa ka dilaacday, masiibo. Masiibaday raadinayeen bayna reer Muqdisho heleen. Iyagaa raadsaday waxan. Iyagaa raadsaday oo rabay, oo sababta oo ah qofkii damca inuu dowladnimo iftiinkeed soo muujiyaba dad baa lagu kicinaya oo lalahaa ka cararooy, ka baxooy, waa tuug, waa kan soo saara, ka bax. Marka nin weliba ka tashay Xamar oo ka carar, dowladnimo Soomaaliyeedna halkaasay ku dhimatay. Ayagana Ilaahay waxaan uga badhayana inuu Ilaahay subxaana watacaala dunuubtay galeen uga meel bixiyo oo uu Ilaahay faraj u furo, xaggiisa faraj uga furo. Reer Muqdisho waa dhibaataysan yihiin, ummadiina waa dhibeen.
Maya dee ayagaa dad xun ah.
Dowladnimadii gashay.
Ayagaa dad xuna.
Bay gashay. 34 sannadood baa dowladnimadii lala meereysanaya. Dadkan inay dowladnimo dhisaan ma rabaan, in dowladnimo la dhisana ma rabaan. Marka dan baaba dee dadkii walaal Soomaaliyeed kala kaxaynaysa. Maxaa lagu wada joogaya haddaan meeshiiba caasimada lagu sheegaya aad arkaysa waxa ka socdo, dadkii lagu jisaarayo oo aan inaba dowladnimo iyo sharafteeda iyo soomaalinimo loo soo jeedin, iyo goofkayga anaale baa ka socota. Hadda waad arkaysaa xarumo dowladeed baa dadkii ka baxaa laleeyahay, dadkiina waxay leeyihin annagaa iskale. Siyaad Baraa ee xarumahan lahaa. Siyaad Barre ma lahayn, hanti dowladeed bay ahayd, hanti oo nacamtii waxa weye dan guud bay ahayd, ma garatay? Isagaa dhisay oo wadanka hagaajiyey oo waxa la wada dhisay safaaradahan iyo wasaaradahan iyo wakaaladahan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Calashaan waxa weye Siyaad Barre markaan wadanka ka saaray annagaa fadhiisanay, mana ka kacayno.
Macquul ma noqonaysaa marka? Waa yahay taas.
Mana ka kacayno.
Dadkaas maa dowladnimo laga sugaya marka? Dadka la leeyahay 40 sano ka kac dhulkan, dowlada iska laga kari laayahay, dadkaas maa dowlad rabaan marka? Dowlad ma rabaan dee, dadka bililiqay haystaan, dhul dowladeed bay ku wada fadhiyaan, mana kacayaan.
Boob iyo bililiqo iyo tuugo iyo xoog iyo anaa qabsaday iyo anaa goofka ku dhigay iyo anaa iskale. Waa maqlaysa hadda wuxuu tirinaya ninka wax tirinaya lahaa intaas oo meelood baa la fadhiya. Calashaan hadday dowlad jirto, dhulka dowladda mar horaa shacabka laga kicin lahaa, la oran lahaa shacabow, dowlad baa dhisantay dalkan. Waxa weeye dowladan dhisantay ayaa u dhisaysa dhulkii danta guud, dadka Soomaaliyeed baa loogu shaqaynaya, waana dhulkii danta guuda, ka guura. Ma fahantay? Lama orane meeshii laga kiciyaba dib baa loo iibsaday. Xasan laftiisa muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Dadka hadday dhahaan wuu iibsanaya, dad buu ka iibinaya, hala yaabin. Xerihii dowladda iyo ciidamadii baa la iibsaday, hala yaabin.
Ayagaaba walaa ayagaa sheegayaba, waxaa la dhahay ganacsataa laga sii iibina markii laga kiciyo shacabka, Ganacsataa la siinaya oo dabaqyo dheer dheer ka dhisanaysa.
Laga sii iibinaya. Ilaahan kugu dhaariye Farduusey, maxay tahay soomaalinimada iyo dowladnimada la sugaayo? Waa ujeedaa waxa meesha ka socday. Ha laga raro haddii la yidhahdo caasimada miyaa laga gardaraya?
Wallaahi lagama gardaro. Aniga mar horeenba soo jeediyo caasimadan meesha in laga raro hadday macquul tahay.
Ma noqon karto.
Xamar ma noqon karto caasimad, sababtoo ah Waxa waaye xarumihii dowladda dadka ku fadhiyo iyo guryaha bililiqada dadka qabsaday ma rabaan dowladnimo.
Ma noqon karto caasimad.
Dadka qasaaya dalka inaysan dowladnimo ka dhalanina waa dadka nuucaasa ee xeryaha dowladaha fadhiyo weeyaan.
Ma rabaan. Guryihii dowladdaa la haystaa, guryihii shacabkaa la haystaa, wax aan la haysanin ma jirto. Meesha xaqdarrada intaa la eg ka socoto oo hanti bini aadan la haysto, guryaha dowladda Soomaaliga maanta ifka ku nool, kan caloosha ku jira iyo kan ifka ku noolba waa wada leeyihiin. Dhulkaa lagu dagaalamayo.
Waa dan guud, dan guud waa.
Dan guud. Qof qof ka xiga ma jiro, waa dan guud.
Dan guud waa. Dowlad baa iska leh.
Soo xeeraa, waa in laga dhiga xeryihii dowladda, waa in laga dhiga dee dowladba lama rabo meeshii, dowladba lama rabe, maxaa?
Hadda nin dan dhul bililiqa haysta siduu dowlad muxuu ku falayaa? Dowlad waxba kuma falaya, sababtoo ah dowladda hadday dowlad dhalato dhulku ka kacayaa, moogta wax qaska iyo labka ku hayana dadka waa kuwa.
Dadkan aakhiradoodiina way ilaaween, adduun bay israaciyeen. Adduunna waxa weye nin walba kafan cad ba afka lagaga duuduubaya inta lagu soo jiro mataqaanid. Inay ka tashadaan inta goori goortoo nafta ku jirto ayaa intaa uga faa'iido badan hadda qayladan iyo buuqan, ma garatay? Midda kale waxa weeye dadkan aad arkaysid oo hadda guryahan dowladda ku dagaalamaya, ogowey, nin kastaaba guri buu leeyahay, laakiin kana waxaa laga dhiganaya boos celis, oo hadday dowladu iman weydo waxaa la rabaa in la qaraxsado oo la wada dhisto, ma garatay? Nin walba guri buu leeyahay.
La gato.
Dadkan kule meelaan aadno ma naqan, kulli guryay leeyihiin. Waa show, waxaas waxba kama jiraan. Dadkan guryay leeyihiin, dhulkan boos celisaa loo wadaa. Saani Xamar waa tegey. Waxaan tegey 2021-kii. Meeshii ma garanaysaa tarabuunka oo markii Oktoobarada la marayo?
Haa, meeshaas iyadoo la degan yahay anaaba kasoo tegayba iyadoo la haysto.
Wada jiingada.
Habar Gidir baa u badnayd weliba dadkii deganaa meeshaas.
Ani waa yaabay, waxaan idhi meeshan ilan fiiri, marka aad taagan tahay isgoyska Hodan oo aad sidaa jidkii tarabuunka ugu yara dhaqaaqdo, waxa weeye cisbitaalka Digfeer caadi buu kuugu muuqanaya, soomaa? Wax dhexeyd.
Haa haa
Hadda waxa weeye wada jiingad cad oo indhaha kaa qabanaysa, ilaa okiyaalo gashatid mooyaane indhaha kaa qabanaysa.
Jiingadaa laga wada dhisay, maba dhoweyn waqtiga jiingadaha ka wada dhiseen.
Jiingadahan maxay yihiin? Markaan dadka weydiiyaan kuri jiingadahan maxay yihiin, waxaa la yidhi dhulkan waa dhulkii dowladda, hoos celisaa loo qabsaday, waa lugna baqa ugu joog, lugna nabad ugu joogo. Haddii dowladdu kicisana sadaqadaada fudso waayo, haddii dowladdu ay dowladda iman weydo ka fujiso dadkana, dee waa anaa goofkan qabsado, anaa iskale oo aqal baad ka dhisanaysaa kale oo jiingadana waad kusii boos ceshanaysaa. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Wax noole adduunka ma jiraan. Dadka guryahoodii waa la wada haystaa, hantidii dowladda waa la haystaa. Marka dowladdu waxaweye hadba meel dad faraha ku taagtaagani ama dhulka dowladda ha la daayo oo waagii dowlad maxay ahayd cadaaladii dhalato ha laga fujiyo dadka dhulka oo dowladdu ha dhisato dhulkeedii oo Xamar caasimad ha noqoto, ama dee xero mooryaanta ha ahaato, dadkana ha lagu jisaaro. Dadkan hadda meelaha farfadhiyana ha loo daayo, dee meelahooda waxaaba looga kacsanayo oo kale waxba meesha ma yaalaan.
Haddayba dowladdii naftirkeeda iyadii gadaal u iibsanaysa dhe oo dad ganacsataa laga sii iibinaya.
Waa maqlaysa, waxaa la dowlad looguma adeegaya, inta laga eryadaa lagu baa dib loo gadanayo. Maxay tahay waxaas? Xaggee ku aragtay madaxweyne dhan oo dal iyo dad kitaab baalaha u jaro lagu aaminay oo maxay ahayd isagii?
Habar waa salaam, habar Saxnuuni, sax.
Ha, isaga dhulkii gadanaya. Marka insha Allah khayran kugu rajaynaya. Koolaan rabay baa isoo galay, qofaan doonaya baa isoo wacaye. Khayr baa idin rajaynaya. Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshan xaalad adag baa taalo.
Haa, wallahi waa run, sax waa.
Walaal, waa salaam, salaam.
Hayo walahi, wallaahi bilaahi talaahi, yaab waay. Annagana waan ku daalnay saan uga hadlaynay. Yaa waanba soo nacay Facebook ayaantan farahan kala baxay, waan iska daayay because wax laga hadlaayo, wax la sheegaa toona lama yaqaan. Marka bal indhaha ka fiiri 2da sano ee odayga u dhiman, bal indhaha un ka fiiriyo, iska aamus baaba laguu qaatay because wax laga hadlaayo lama yaqaan. Waxa weeye waad ujeedaan waxa ka socda meeshan. Ilaayo dowladnimo meesha ma taalo, wax dowladnimo la dhahaa ma jirto. Dadkan goofafkana waxaan leeyahay dee ilaayo Xamar oo dhan baa looga guuraba gebigoodaba, saasaan u dhihi lahaa. Xamar oo dhanba ha loo daayo meesha madax maxay haytaa, ha laga raro madaxtooyada meesha ha laga raro. Ma noqon karto Xamar caasimad, xaqiiqdii caasimad ma noqon karto Xamar.